Anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed. Shanta Soomaalina waa ka dhexaysaya. Shanta Soomaali meel kastay joogaan anigu waa ka dhexaysaya, mana kala jecli, meelna meel igama dhowaa.
Oo Ugbaad Aragsan, makaa runbaa? Ma fanaanad Soomaaliyeed baa tahay? Fanaanad Somaliland baan ahaa dhihi jirtee, Soomaaliyeed ma usoo guratay? Wallee liintaad ku sugayso.
Taleefon aan awoodeyda ahayn oo lacagtiisa meeshaan ka keenay iyo meeshaan yani ka soo kala aruurshay, Ilaahay la ogyahay iyo juhdi.
Xaliimoy, adig maa saana yeelaysa? War ninkaa maskiinka xoolihiisa inta cuntay haddana saan usii gelay, ka waran? Bismillaahi. Salaamullaahi calaykum saaxibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Ninkan dhalinyarada aad u jeedaan Saacid baa lagu magacaabaa. Ninkii Ridwaan Isaaq ahaa baa waraysta. Ragow, maanta waa jabnay, wallaahi bilah. Ninka ragga ugu horreeyey ee social media ku hor ooyey, weliba si kal iyo laab ah, waraa xoolahayga xataa ii soo celi waa ka kari waa, ka waran? iPhone ay ka qaadato oo soo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo ku keenay xariif qurba jooga aa laga raaca macalinka baasaboor iyo adduunyaa laga doortay. Maclimadii ku booday ninkan waa ka sabri la'yahay. Ninkan Ridwaan Isaaqaa waraysta, Saacida lagu magacaabaa. Bal barnaamijkiisa in yar oo kooban ayaan iskala fiiri doonaa. Aniga kolleyba waa isoo laabkici, waa xaadda ay kacsan caawo waayahay. Sidoo kale gabadhii Ugbaad Aragsan aheed iyadana seefta kasho waa kala baxday, waxay taagan tahay fanaanad Soomaaliyeeda ahay. Haddaba ogaada reer Somalilandow, yaani la sirina meeshii aniga qofka afkayga yaqaano oo u heesi karo waa dadkaygay taagan tahay. Saasaa laga rabay marka hore. Bal waa yahay, muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii idinkugu horreysa halkaan nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Sidoo kale saad ujeedaan saaxib yaal, 28,000 iyo xoogaa ay maraynaa. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan si aan u gaarno 30,000. Dhiirgelin ayay noo tahay subscribe-ta, adiga agtaadana bilaash ayay ka tahay oo lacag kuguma fadhiisa, isaga kaysaar. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay, bal urta ugu horeyn yarkaan dhalinyarada ee Saacida, wallahi aniga aadaan ugu naxay jabka soo gaaray, waa wax laga qiiroodo. Bal horta muuqaalkiisa ila daawada, inta ugu muhiimsaneed ayaan soo qaadanayaa, bal ila daawada.
Alo.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
Fiican, yaa waa?
Xamdi.
Yes.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Maasha Allah tabaaraka.
Waa fiicanta soo maaha?
Haa, waa fiican.
Xamdi, barnaamijkii Tijaabi Jaceylkagaan ku soo wacay.
Hay.
Wiil khadka ku jiraa ku tijaabinayo.
Yaa waay qofkaas? Hay.
Suu asaga ii sheegay in wax kaala dhexeeyaan. Waxa kaala dhexeeya ma aqaan, ma xaaskiisaa tahay, ma saaxiibtiisaa tahay, ma aqaan, laakiin wuxuu ii sheegay gabadhaas waxbaa igala dhexeeya.
Hay.
Adiga jeceyl ma leedahay?
Ani haa.
Qof adi jeceshahay waa jiraa?
Ani haa, wuu jiraa. Ee maxaa hadduu jira, maxaa dhacay?
Waa isqabtiin ama waa ishukanstiin?
Adi waxay noqotaba, maxaa?
Okay, qofka adi jeceshahay magaciisa marka?
Ee private uu yahay.
My private, yani private ma jirto, yani asaaba already khadka soo gala soo maahan oo ku tijaabsanayo, so asaa doortay, adna laguma jeedo, asna laguma jeedo, khadka ku jiraa, so private ma jirto.
Hay.
So haddii jeceyl jiro waa daacad u tahay, magaciisa noo sheeg.
Ani Cabdirasaaq aa la dhahaa.
Yaa?
Cabdirasaaq.
Intuu joogaa?
Yaa?
Intuu joogaa? Ilaa Cabdirasaaqeesh way badan yihiin, unless magaca looga daraa ii sheegaysa, ma aqaan.
Holland uu joogaa.
Holland?
Haa, asi miya mise?
Okay, asaan kugu dhiibaa, la hadal yaa.
Hay.
Halo.
Halo.
Iwarsada.
Fiican. Yaa waa?
Axmed waxaa kula hadlaya Saacid waa.
Saacidkee?
Saacid Cabdishakuur Iimaana kula hadlaya.
Hay.
Aqoon may leedahay?
Haa, aqoon waa kuu leeyahay.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, Xamdiyey, Walaalay, maxaa kaa galbada? Maxaa kaa hagraday? Maxaa kaa xasday Xamdi? Maxaa kaa xasday, Xamdiyey? Walaalay, Ilaahan kugu dhaarshay.
Gabdhaha la soo socotay WhatsAppka, gabdhaha kale hadlaysay. Soo marka anigana marka haddii oo adiga gabdhaha la hadlaysa, maxaa aniga inaan danaysto maaho?
Ani maa gabadh la hadlay?
Gabdhaha la hadashaa, haa.
Inta gabadh kala hadla.
Abuu, hadda calaa kulli xaal.
Fiiri, dhegeyso.
Anina waa Fahamtay.
Dhegeyso. Aniga meel, dhegeyso, aniga meeshaan Kenya, Nairobi aan joogo, dan muhiim uma imaan, wax xoola igama yaalaan, wax aan adiga ahayn uma imaan. Adaan waqtigeyga iyo dadkeyga iyo waqtigeyga kugu soo horay.
Abuu.
Shafkaan kugu garaacdo asaagaaga makaa liidin. Wax allaale waxaa jeceshahay aanuna awoodin oo karaankeyga ahayn aan jeebkayga kugu barbaaray, runtiida kaa qabtay. Maxaan kaa hagrada marka oo aniga iyo nin ficayga oo asaagayga ah, ma waxaan kaa hagradaa jirto aan ku siin taleefon aan awoodeyda ahayn oo lacagtiisa meeshaan ka keenay iyo meeshaan yani ka soo kala aruurshay, Ilaahay la ogyahay iyo juhdi.
Abuu, horta abuu, runtaa fiican, fahanti. Ani hadda intaa ani dartay u imaaday Nairobi, ani dartay u imaaday. Marka nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal. Ani naago la sheeksheekeysanaysa. Mida kaleetana hadda ani waxaa hadda dhehaysid telefoon awoodeeda ahaynaa ku siiyey. Haddaa ani isiisa ma xumo, laakiin hadda beri ka maalina sasaa naago u siinaya, ma fahantin? Xoolihiisa hadda ani siinaya, naagana sasaa u siisa.
So ana adiga kuma jeclisay qof kale u siina. Ani adaa xiriiri kala dhexeeya, adaa juhdi iyo waqtigu geliyey. Ma nin xoolihiisa ma meel cidlaa ku bixinaya jiro oo nin xoolihiisa qof kale siinaya jiro? Meel ma 10 naagaan waxba awooda aniga, mase awooddaasaan leeyahay, mase lacagtaas ay u ogtahay aniga ka leedahay naaga kala siinay, naaga kale beri waa siinay. Taadan yaa Allah ku keeno, saa ku keeno, adna aa ogtahay aniga inaan macnaha.
Maya bo, awal baano kaa shakisan oo teleefonaha naaga kale hadlaysid, anina xoolahaada isiisay, haa isiisa muxumee saanan dad kuu siin. Aboo, daneyso, nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal, naagna waa heliya, fahantay? Sorry.
Masantaa shidib. Shidib.
Xamdi, maxaa u dhegeysaa subal? Maxaad inaagu weyn oraa boos? Maxaa inaagu weyne saacid? Qof ragatay maxaa inay qabanaysa ila maanta. Xamdi.
Ee.
Waa demisay, Ridwaana kula hadlaayo. Maxaa laakiin adi?
Ee buu, maxaa?
Wiilkana idinkoo isla socoteena qofka la yani la socotay miya?
Aboo, ani wiilka waa ka shakisan, anoo ka shakisanaa aa ilaahay inta soo arka soo naaga hadla.
Iska dambeynay.
Okay, diyaar waay, diyaar waay. Dhib ma leh.
Raxmushtar baan.
Waxaa rabaa inaad dhameyne. Brother, caadi waay. Yeah.
Hal saxan samee marka. Codsi waaye, waxba kuma qabo. Anaa meeshaan is dhigay, naftiina kuma caasimaa. Haddaa qof ixtiraam badan tahay way ixtiraamaysid. Teleefonkeyga xoolahayga soo celi bis.
Wax aan kuu soo celaa male. Ani xoog maan kaaga qaaday mise qoraya kaaga qaaday? Iska adaa ii siisaa buu.
Marka waxaan dareemayaa already inuu teleefonkaas hadafkaaga ahaa, soo ma?
Yaa.
Hadafkaaga dhan buu intaasoo sana aad macnaha igu suuroonaysa teleefonka lema ahaa.
Waxaa siisa se kugu soo celaa adaa siisa shalay.
Hay, waa mahadsan tahay. Teleefon janno laguma galo. Aniga 1 milyanna kuma siin. Waxaa teleefonka aad isku dhejinayso ana waxban iidhis waa daatiin.
Alxamdulilah, waa ka noolahay, waa ka xoog badanahay, caafimaadka xoog Ilaahay waa haystaa kulley. Waa mahadsantaa. Taleefankaas aad sheegayso xoolaha sun Allah kaaga dhigo, waana mahadsantaa.
Sun baa ii noqon haddaan xoog kaaga qaadani.
Xoolihii waa shalay anaa ku siiyey, maanta anaa kaaga baahan.
Sheekhoy ku nacay. Aan marka isiinaysa qoramaa kugu waay horta su'aal iigu jawaab taas.
Ay, waa mahadsantaa.
Ah, Xamdi.
Abo.
Taleefonka adaa lagu siiyey, xoogna uguma qaadin, laakiin hadduu dhaho ii soo celi, maxaa
Abo xoog uguma fiiriye bo, hadda adina dhex galbo. Wiilka qora uguma qaadan, ma ogi, saa iski sii siiyey. Soo ani marka soo sun igu noqonaa, marka su-aashii igu jawaab adi. Qofka Maya, qofka markaa xoog wax ugu qaadid, haa.
Sababta kuu siiya fiiri, kaba soo qaad. Okay, kaba soo qaad asaga markuu ku siinayo wax kalaa uga sheekayso, waa ku rabaa ah, rabitaankii beenaa ku sheegtay, soo sir kuma qaadan, marka waa sirta soo maa khashay noqonaya xaaraan.
Ani kole haddii saasay kula tahay, adi haddaa isku wiilashiin ahaanta isku wiilinaysiin ma sheegin.
Diyaar waa, hay hay, it's okay. Qoftan demo aan la hadlana demo waxa waaye, fiiri, it's okay, hore ugu soconiyo.
Okay saaxib.
Okay.
Mahadsantaa.
U gooy ayada dhan.
Qofaa ka maleysanaysa, qofaa ka maleysanaa jirto.
Laakiin waa la iskhiyaanaa soo ma? Way ku khiyaantay, ogolaaw.
Isqiyaana.
Okay.
Okay.
Diyaara soo ma?
Waa qaataa baa.
Okay, dhimale, hore u soconiyo, waxaas ha u dhutinin.
Okay.
Janno iyo naar kuuma haysa soo ma? Soo ma?
Horteyda ka arkay saaxib.
Yeah?
Horteyda ka arkay wallah.
Maya, I think xataa in waxaa bixis ii soo celi lahaa aday waxay kugu noqonay gunnimo saa umaleynayo.
Gunnimo ma ahanba.
Ka soco, xaqa u leedahay dhihi kartaa ii soo celi, laakiin isagu kuu fiicno ragtinimadaada.
Xaqa u leeyahay. Aniga haddaan gun ahaa xoolka shalay ma sii lahayn. Aniguna hanti ayada u ogeyn oo hanti aan lahayn.
Dhimale, it's okay, it's okay.
Ma sii lahayn, ma fahanti?
Laakiin ii soo celi ha dhihin, ka soco.
Yani attentionkeeda fiirinay.
Ayadii telefonkeeda
Ilmi inay soo celin adna ogta, anuu ogahay, laakiin attentionkeeda raba bis. Waa kuu soo celinaa, xoolkaagaa ma baahni. Waa adi dhan ma ku rabi. Ima kuu soo celinayo wejigeeda noo facekeeda.
It's okay, dhimale. Dhimale, aad waa mahadsan tahay.
Sax.
Hore ugu
Waayahay ragow, waxaa layidhi ushi walaalkaa ku dhacdo gumadkeeda waa ku sugee. War ragow, tan tusaalaha noo ahaato. Ragow, dardaaran waa wada qabnaa, tan tusaalaha noo ahaato. Xaliimo Kuusey gurigeeda iyadoo iska fadhisaa iPhone iyo adduunya iyo jinni inta ku daldasha adoona qabin iyo hadhowtina saan kuu geli. Subxaanaka caza wajal. Bal ka waran, bal hadda waxaa wiilkaas khiire ka socoto. Walaalow, tan waa ku dhaafta, lugta jiilaal oo ku mooda Allah ka dhigaa la dhihi jira, soo noqo mayso, wax kale iska raadsaniyow. War bal waaya, sidoo kale gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd, bal iyadana muuqaalkeeda waa kanahay, bal ila taawada. Iyadana waa sheekadii reer Somaliland liintii iyo sheekadii labadan biri socotay iyo maarad maamaqada qaran la xiraayay iyo dhiiqadii dhinac ka gasha. Bal waxay leedahay ila daawo.
Reedadii reedii soo qoraysaan halkan baa saan la yidhi, saan kale haddii la yidhina maxaa iga galay? Walaal macan, ani wax iga galay baan jirin baa aad ka sheekeynaysaan. Anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliya, shanta Soomaalina waa ka dhexaysaya. Shanta Soomaali meel kastay joogaan anigu waa ka dhexaysaya, mana kala jecli, meelna meel igama dhowaa. Fahamtay? Intaba dad walaalahaya baa degano, dad aan isku afnaa degano, dad aan isfahmaynaa degano. Maanta walaal macan, qofka maxay haytaalay markaad ama meel kale tagtid, waxaad ku xisaabtamaysaa qofkaas ma is fahmaysaan ayaad ku xisaabtamaysaa. Hadda ma fahamteen? Dee walaal macaan, wixii kale ee intaa dheerdheerna dee siyaasiyiinta iyo dadka kale ee magaranaysa afaaraha dee weydiiya. Daanu jawaabtaas ma haya jiilkaygii anu, laakiin fanaanad baan ahay, intii i fahantay waa heesaya. War waxaan kugu meel walba ka heesaya. War waxaan kugu magaalo kastoo Soomaali degtana anaa iskale. Ugbaad Aragsan, halo, maqal ma jiraa? Weligay yaalahay meel ay Soomaali degta marti kuma noqon. Hadda jiidkaygu ma isla fahnay oo tii Garow waan qaadaya, tii Gaalkacyaan qaadaya, tii Boosasaan qaadaya, tii Jabuuti baan qaadaya, tii Chinaland baan qaadaya, tii Jubbaland baan qaadaya, tii Puntland baan qaadaya. Afkeerana xora Soomaali oo dhan buu qalbigaygu saas saas saas. Waxaan kugu Soomaali oo dhan qalbigaygu sita.
Ogbaadey, gacmo furan kugu soo dhaweyhaynaa. Hadday runkaa taha waa aadan nasirayn. Somaliland haddaa tagda, haddaa nugu boodaysa ma sheegin. Aadhowta dhihi doonto aniga ee waxaas ma jiraane, fanaanada Somaliland baan ahayo oo haddaa dhihi doonto. Qof walba xagga markuu tagana liinta ka cabsanaa, waa dabeecad u wada taallo. War balwaaya saaxib yaal, muuqaaladan intaasay ku egyihiin. Waxaa aragtay idinkaga baxa dhinaca kuma degin gul wadaaga saaxib yaal 30,000 oo subscribe gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.